20-ka mas-uul ee ugu mudakarsan xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa la soo saaray liiskooda, iyadoo uu miisaanka soo saaray ururka Daljir iyo Isxilqaan oo inta badan qiimeeya qof waliba shaqada uu hayo. 20-kan mas-uul ee haatan liiskoodu uu soo baxay ayaa ah labeentii iyo qori horaadkii xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Ururkan Isxilqaan ayaa muddooyinkii ugu dambeysay caan ku ahaa abaalmarino kala duwan oo ay siinayeen dadka reer Somaliland, iyagoo qiimeynayay qof waliba sida uu uga soo baxay shaqada uu hayo. 20-ka mas-uul ee ay miisaanka soo saareen haatan ee ka tirsan xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa ugu horeeya Cabdalle Maxamed Carab Cabdalle Sandheere oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Lambar 2, wasiirka madaxtooyada Somaliland Khadar Xuseen Cabdi ayay isagana ku dareen 20-ka qof ee ugu mudakarsan sida ay sheegeen ururkani. Cabdiraxmaan Daahir Bakaal ayaa lambar 3 ay siiyeen oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Cismaan Ibraahim Nuur Afgaab oo ah wasiirka wadooyinka iyo jidadka ee Somaliland ayay siiyeen lambarka afraad. Kaltuun Sheekh Xasan oo ah wasiirka qorsheynta qaranka ee Somaliland ayaa ku jira. Doctor Xasan Bashiir Xirsi oo ah wasiirka caafimaadka Somaliland ayaa isaguna qayb ka ah. Yunis Axmed Yunis oo ah wasiirka cadaaladda ee Somaliland ayay iyagana ku dareen ururkani 20-kan mudane ee ay sida gaarka ah u abaalmarinayaan. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Axmed Yaasiin Maxamed Faarax ayaa isaguna ku soo baxay liiskan. Barkhad Jaamac Batuun oo ah wasiirka warfaafinta ee Somaliland ayaa isaguna liiska qayb ka ah. Maxamed Cabdimaalig Axmed oo ah wasiirka horumarinta biyaha ee Somaliland ayaa isaguna ku jira. Xasan Macalin ayaa ku jira oo ah isna wasiirka dowladaha hoose iyo magaalooyinka. Wasiir ku-xigeenadana waxaa ugu horeeya Yuusuf Tadhase oo ah wasiir ku-xigeenka ciyaaraha Somaliland. Axmed Maxamed Seki oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ayaa liiskan kusoo baxay 20-ka mas-uul ee ay soo saareen ururka Daljir iyo Isxilqaan. Cabdirashiid Cabdi Jaamac ayaa isaguna qayb ka ah oo ah agaasimaha guud ee duulistii hawada. Agaasimaha guud ee ganacsiga iyo dalxiiska ayaa ku jira Maxamed Xuseen Jabaake. Maxamuud Cabdirasaaq ayaa isaguna qayb ka ah oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland. Shucayb Cismaan Maxamuud ayaa isaguna ku jira oo ah agaasimaha macdanta iyo tamarta ee Somaliland. Dhinaca la taliyayaasha madaxweynaha oo ay miisaanka saareen ururkani ayaa waxa ay sheegeen inuu liiskan ka soo baxay Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ah la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dhaqaalaha. Safiirka waddanka Israa'iil Doctor Maxamed ayaa isaguna ku jira oo markii hore ahaa la taliya madaxweyne intii aan xilkan loo magacaabin. Maxamed Axmed Muuse ayaa isaguna liiskan ka soo baxay oo ah madaxa dardargelinta iyo xidhiidhka. Dhinaca barasaabada oo ay diiradda saareen ayaa waxa ay ugu horreynba ku soo dareen liiskooda Maxamed Cabdulaahi Bookh oo ah barasaabka gobolka Hawd, Cabdirashiid Xasan Mataan oo ah barasaabka gobolka Awdal, Cabdiqani Caataye oo ah barasaabka gobolka Saaxil. Sidaasina waxaa ku dhan liiskii ahaa 20-ka mas-uul ee uu soo saaray ururka Daljir iyo Isxilqaan.